Waa mahadsantaha weli Xamed. Runtii waxaan u malaynayaa inuu yahay kulankan isku daygii ugu dambeeyey ee dowladda Etoobiya ay madaxa dhulka uga ceshanayso. Waxaa muuqata in la gaaray xilligii kala guurka ee uu dhammaaday nidaamkii ATMIS, loona wareegi doono nidaamka AUSSOM, kaasoo ay kala wareegu ku egyahay 31-ka bisha December. Marka waxaan u fududeyn dowladda Etoobiya inay wadanka ka baxdo, waxaan u fududeyn in ay ciidamada ATMIS iyo mushaaraadkeedii iyo mashruuc ay ku qaadanaysay ay ka samarto. Taasaa waxay keenaysaa marka in dowladda Etoobiya ay samayso markii ugu dambeysa isku day ah in dowladda Soomaaliya iyo Soomaalida iyo shacabkaba ay ku qanciso inay qayb kasii ahaato nidaamka AUSSOM. Waana rajaynaynaa kulankaa marka uu dhaco wixii kasoo baxana waa sugaynaa insha Allah.
Laba weji oo hore ayaa jirtay oo Ankara labada dhinacba ay isku arkeen. Maxaa is leedahay kulankan ama wejigan wuu kaga bedelan yahay kuwii hore?
Runtii kulankan wuxuu kaga bedelan yahay waa go-aanka madambeysa qofka qaadan karaa ayaa ka qayb galaya. Marka hore waxaan ogeyn in ay wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal ay kulanka ku jireen, kaasoo qof walba markii uu la kulma cadaadis ama uu go-aanada ay wax iska bedelaan uu wadankiisi dib uula laabanayay, kadibna go-aanada halkaas uu kasoo qaadanayay. Laakiin hadda waxa kulmaya waxay tahay labadii mas-uul ee ugu sarreysay labada wadan ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaan u malaynayaa inuu go-aanka in la qaata ay fududahay, in meel loo laabtaana aan loo baahnayn.
Madaxweynihii Soomaaliya maanta gaaray. Dhinaca kale ra-iisul wasaarihii Itoobiyana waxaa la sheegayaa in halkaa uu ka degay. Marka haddiiba mas-uuliyiintii ugu sareysay ee Soomaaliya iyo Etoobiya markaan wadahadalada ka qaybgalayaan, maxaa natiija oo laga filan karaa?
Runtii marka si xaqiiqaa loo fiiriyo, Soomaaliya iyada kiiskeeda waa cad yahay. Isbedelku wuxuu ka imaan karaa waa hal meel. Soomaaliya waxay haystaa mowqif cad, Soomaaliya waxay haystaa go-aan shacab iyo dowlad ay isku raacsan yihiin, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u riyaaqday. Laakiin cidda isbedelka laga sugaayo waa dowladda Etoobiya. Waxaa u fudud dowladda Etoobiya inay isbedel samayso, markaasna ay Soomaaliya la heshiiso. Laakiin qaranka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, hal xaba ayaa ka go-an, taasoo ah inta madax banaanideenna iyo midnimada Soomaaliyeed ay dowladda Etoobiya ay caqabad ku tahay, qayb kama noqon karto AUSSOM iyo nidaamka nabad ilaalinta ee AUSSOM. Marka in wada hadal lala galo, in lala heshiiyo, in ay waxna dhex maraan Soomaaliya Etoobiya ay wax dhex maraan, waxaa ka horeysa marka hore Etoobiya inay ka tanaasuso ficilkii guracnaa ee markii horeba ay ka bilaabatay caqabada iyo dagaalka, kaasoo ahaa in ay saxiixatay oo heshiis baadila ay la gashay maamul ka mida maamulada Soomaaliya, saasna ay ku go-aansatay inay bad Soomaaliyeed qaadato. Marka meelaha inagu ka tanaasul lama joogno. Waxa nalaku haysto waa badeeni, waxa nalaku haysto waa dhulkeeni. Soomaaliya waxay u furan tahay inay dowladda Etoobiya la heshiiso, waa marka dowladda Etoobiya ay ka tanaasusho heshiiskii sharci darrada ahaa ee ay ku saxiixatay badda Soomaaliyeed.
Doctor Cabdinaasir, annagoo og in faragelinta Etoobiya ay sii xoogeysatay oo ciidamadii ugu badnaa ay kusoo daabulaysa xadka Doolow, dhanka kalena la ogyahay in hub sharci darraa ay soo gelinayso gudihii dalka, maxaa weeye oo isleedahay xilligan wadahadaladana waa kusoo aadeen?
Waxaasoo dhan marka nidaam siyaasadeed ama toosh ama indho siyaasadeed lagu fiiriyo, waxa ay ka dhigan yihiin waa in dowladdii la carqaladeeyo ama cadaadis lagu saaro ama la dareensiiyo in la qaaday ficil dowladda dhibaya. Ee kama ahan Etoobiya maanta awood uma leh inay Soomaaliya dagaal kusoo qaado, awood uma leh Soomaaliya inay dhibaato u gaarsiiso. Wadanka Etoobiya waxaa ku socda burbur aada u xoog leh, waxaa ka socda dagaal afartiisa dhinac, waxaa dagaal ka socdaa meel caasimadii Addis Ababa wax yar u jirta. Waxaa aada u xoogan awooddii jabhadaha ee kasoo horjeeda maamulkan hadda ka taliya Etoobiya. Marka waxa meesha ka jira markii si siyaasadeed loo fiiriyo, adduunku waa sharci, waa nidaam. Hadday dowladda Soomaaliya tiraahdo AUSSOM kama mid noqon kartaan, nidaamka nabad ilaalinta qayb kama noqon kartaan, Etoobiya ciidankeeda hadday sii joogaan waa qarash iyada u gaara, waa culeys iyada u gaara, mana ka bixi karta maanta marxaladan adduunkan la joogo iyo iyagiyo xaalad fakriya iyo dhibaato ku sugan. Marka waxaan dhihi karaa Etoobiya waxay isku dayeysay sanadkan oo dhan inay samayso ficil walba oo dowladda ku argagixin karto si ay ugu qasabto inay ka samaysto waxay rabto. Hadda marka waxaa muuqata in arrintaasi ay suurogeli weysay, waana midda keentay Abiy Axmed inuu hadda dalbado in kulankii ugu dambeeyey Ay dowladda Soomaaliya uu la galo. Waxaan rajeynayaa markaa isagoo sidii hore ka qabow, sidii horena ka go-aankiisa uu ka furfuran yahay, inuu aqbali doono inuu madax banaanida iyo midnimada Soomaaliyeed gafkii iyo qaladkii u geysta inuu raaligelin ka bixi doono.
Marka isbeddel baa ku yimid hogaankii Somaliland. Cabdiraxmaan Cira kusoo baxay doorashadii halkaasi ka dhacday. Muuse Biixi oo Etoobiya u saxiixay heshiiskii aada ogeydna meesha waa uu ka tegey. Marka ma la oran karaa Itoobiyaanku markaan walaac bay ka qabaan madaxweynaha cusub ee Somaliland, taas ayaana ku qasbaysa in wadahadalladan ay dalbadaan, waxaana suurtagal ah inay ka laabtaan is-afgaradkii Somaliland ay la galeen bilowgii sanadkan?
Runtii waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan hal mid dareensiiyo. Waxyaalaha qaar sida loo dhigayo siyaasaddu sidaa uma shaqayso. Etoobiya inay Somaliland la saxiixatay heshiis iyo inay aqoonsato iyo inay wax samayso, waxaasoo dhan hadafka Etoobiya maaha. Etoobiya hadafkeedu waa maxay? Waa in haddii ay Soomaaliya waxay rabta ka weyso, waa inay baabi'iso ama si kale ula dhaqanto. Etoobiya waxay isku dayeysaa dowladda Soomaaliya inay ku dhibaateyso maamulada keliya maahan Somaliland, laakiin waa midaan hadda Jubbaland, waa midaan Puntland, waa Somaliland. Maamul walba waxay rabtaa inay xiriir gaara la samaysto. Wax kalena ujeedo kama lahana, waxay rabtaa dowladda Soomaaliya inay ku carqaladeyso. Laakiin markii hadhow la isku yimaado, ay labada dowlad saaxiibaan oo ay noqdaan inay isxaq dhowraan, waxay ku khasban tahay dowladda Etoobiya inay banaanka ka istaagto. Taasna waxaa dhici doona in heshiis walba oo ay la gashay Etoobiya maamul ka mida Soomaaliya inuu meesha ka bixi doono. Marka maamulkan hadda isbedelay Somaliland waxba hadda badda kuma soo kordhin karo. Hadduu ka baxo iyo hadduusan ka bixinna, mar walba kama filayaan Etoobiya inay sameyso ficil Soomaaliya dhibaato ku ah.
Marka waxaa qabtaa Etoobiya sidii hore iminka waa ay ka dabacsan yihiin oo waxaa muuqata inay ka laabtaan is-afgaradkii oo ay tanaasulaan oo madax banaanida Soomaaliya ay markaan ay qiraan, si labada dhinac ay isku ag fadhiistaan oo wada hadlaan.
Diblomaasi ahaan waa sida hadda muuqata. Etoobiya waxay isku dayeysaa, weliba Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha hadda Turkiga tegaya ee madaxweynaha qaranka raba inuu heshiis la galo, waxa uu sugaya waxay tahay in uu badbaadiyo inta uusan ku dhicin go-aanka ugu dambeeya 31-ka ee wadanka looga saarayo ciidamadiisa ama askariga ugu dambeeya Etoobiya waa inuu wadanka ka baxa 31 ka hor. Marka wuxuu isku dayayaa inuu xal keeno. Xalkuna waa hal erey keliya: waxaan ka tanaasulay heshiiskii aan la galay maamul ka mida Soomaaliya, waxaan banaan ka taaganaha badda Soomaaliya, waxaan wada hadal iyo wada shaqeyn la yeelanaya dowladda dhexe Soomaaliya. Itoobiyana waa dad daris oo is ixtiraamaya. Intaa haddii laga helo, waxaan ubaa madaxweynehena markaa inuu heshiis la geli doono. Taasna waxaan wada sugaynaa dhammaanteen.
Waaya, bal markaan waxaa rabaa inaan wax kaa weydiiyo suurtagalnimada duulaan ee Etoobiya kusoo qaada Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waad ka warhaysaa, waa kala furfuran yihiin, midnimo xoogan inaysan jirin baa la sheegaa, oo maamul goboleedyadii qaar xitaa dowladda federaalka ee khilaaf ee uu kala dhexeeyo. Marka haddii duulaan Etoobiya uu ka yimaado oo haatanba ciidamadeeda kusoo daabulaysa gudaha Soomaaliya, maxaa looga baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay sameeyaan?
Waa mahadsantaha weriye Xamed. Horta sida saxdaa marka la fiiriyo, dagaal Etoobiya ee nagu soo qaada nooma cusba, dagaal Soomaaliya Etoobiya dhex marana ma cusba. Etoobiya waxaan dagaal la dhex maray 1977-dii. Marka waxaan ahayn laba awoodood oo isku dhigma. Wuxuu mar kale dagaal na dhex maray 2006-dii, halkaasoo dowladda Etoobiya hub iyo awood waxay haysatay ee Muqdisho lasoo gashay. Markii dambena ay ka laabatay Muqdisho iyagoo dhiigbaxaya oo wax aan ay gacanta ku hayaan aysan jirin. U malayn maayo dowladda Etoobiya oo maanta midda ugu liidata Geeska Afrika awood ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo tabar ahaan inay awoodi karto inay Soomaaliya dagaal kusoo qaado. Horta waxaan rabaa shacabka Soomaaliya inay sidaa u fikiraan. Etoobiya inay weerar soo qaado, wadanka Soomaaliya duulaan kusoo qaado, uma fududa, mana ahan mid hadda suuragal ka ah isleeyahay aniga. Laakiin waxaa laga yaabaa in ay taageero u muujiso ama hub siiso ama isku dirto qabaa'ilo Soomaaliyeed ama siyaasiyiin daba dhilif ah inay hub inta soo siiso ay ku carqaladeyso dowladda. Taas way dhici kartaa, oo meelaha xuduudaha inay kasoo geliso maleeshiyaad ay tababartay iyo siyaasiyiin caadaqaatiyaala oo ay wadanka xasiloon darre ay ugu abuureyso. Laakiin marnaba suuragal maaha inay inta dagaal nagu soo qaado ay dowladeeni dumisaa. Ma u malaynaya taas inay suurageli karto.
Waaya, ugu dambeyn, wafdiga Ankara ku sugan ee haatan ka qaybgalaya wadahadalada Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexeeya ee Soomaaliya ka socda ee madaxweynaha qaranka hogaaminaya, maxaa weeye talooyinka iyo tusaalaha aada u jeedinayso si Etoobiya markaan si midaysan loogu wajaho damaceeda guraca?
Dowladda iyo madaxda qaranka runta waxaan leeyahay, ballan maalin xalaal maalin cad baa la qashaa. Ballanteenu waa ballantii ummadda Soomaaliyeed aan la galnay. Waa in aan dowladda Etoobiya la hor fadhiisan inta ay ka tanaasulayso heshiiskii baadilka ah ee la gasha maamul ka mida maamulada Soomaaliya, inaan la hor fadhiisan, wadaxaajood lala gelin, heshiis lala gelin, waxna aan lala wadaagin inta ay ka tanaasulayso. Haddii ay kaa ka tanaasusho oo ay ka baxdo, ahlan wasahlan, dowladda Soomaaliya waxay la yeelan kartaa xiriir la mida midkay Kenya ama la yeelato wadamada dariska oo kale, waa la yeelan karnaa. Laakiin madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, dowladda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, halka aan hadda heshiiska ku nahaa waxay tahay in Etoobiya aan lala hadlin, lala fariisan inta ay ka tanaasulayso go-aankii gurdhacnaa ay ku qaadatay badda Soomaaliya. Wax intaas ka bedelana kama filan inuu samayn doono madaxweynaha hadduu Ilaa yiraahdo.
Waa mahadsantaa, doctore. Waa mahadsantaa, doctore.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.